Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal oo habeen walba goorahan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Star FM marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Qodobada xiisaha leh barnaamijka caawa aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay xaqiijisay in qofkii ugu horeeyey uu cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wasaaradda waxay soo bandhigtay kiisas cusub oo laga helay magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliyana waxay soo saartay amaro cusub oo ku saabsan waxbarashada iyo imtixaanada sana dugsiyeedka 2019-2020.
Wasaaradda waxbarashada iyadoo waxaasoo dhan muxuu ahaa tixgelinayso, soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro.
Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu kari laayahay qaadashada fariimaha wacyigelinta ee cudurka coronavirus. Waa maxay sababtu?
Tan labaadna, waxay ku nool yihiin dadka xagga dhaqaalahoodina hooseeyaan. Waxay yidhaahdaan qof hadduu baahan yahay ma raadsan karo caafimaad ilaa inuu calooshiisa buuxiyo maahan.
Waa falanqeyn ku saabsan mawduucaas oo aad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Imaaraadka Carabta waxa uu deeq gargaar caafimaad ah uu gaarsiiyey maamulada Somaliland iyo Puntland. Barnaamijka ayaana idinkugu haynaa faahfaahin ku saabsan arrintaasi. Somaliland waxay sii daysay muwaadiniin iyo ajaanib loo karantiilay cudurka coronavirus gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 50 qofood. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in laba qofood oo dumar ah ay markii ugu horreysay u karantiileen cudurka coronavirus gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay amartay in nolol iyo geeri lagu soo qabto maleeshiyaadkii ku lugta lahaa dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday inaan ku dul akhrino.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxa ay maanta howlgal isbaaraqaadisa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Gabagabada barnaamijka waxaad ku dhagaysan doontaan.
Fayraskiyo korona laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi.
Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan goordhow inaga fisha. Ha yeeshee waxaad markan kusoo dhawaataan oo aanu ku bilaabaynaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo ururiyey, isaga ayaana inoo soo koobaya.
Mahadsanid Sadam. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qarax xoogle lala beegsaday ciidanka AMISOM, gaar ahaan qaybta Burundi, meel u dhow deegaanka Golooley, xilli ay ku jiraan socod ilaalo ah. Lama oga khasaaraha dhabta ah, laakiin dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay arkayeen gaari kuwa ciidamada ah oo qaraxa uu burburiyey.
Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay taliska AMISOM, laakiin Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan. Waddada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar ayaa noqotay mid aad halisteedu u badan tahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab ay dhowr jeer ka geysteen weeraro lagu waxyeeleeyey ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Midowda Afrika ayaa Ururka Caafimaadka Adduunka iyo hoggaankeeda ka difaacay weerar xoogan oo kaga yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo Talaadadii ku hanjabay inuu ka joojinayo maalgelinta. Waxaa aad igaga yaabisay inaan ogaaday ololaha dowladda Maraykanka ee ka dhanka ah hoggaanka WHO, ayuu Muuse Faki ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Ururka Midowda Afrika wuxuu si buuxda u taageersan yahay WHO iyo Doctor Tedros Adhanom, ayuu yidhi Maxamed Faki, isaga oo tix raacaya agaasimaha WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus oo u dhashay dalka Etoobiya. Isaga oo wariyayaasha la hadlaya ayaa Trump waxa uu Talaadadii sheegay in WHO ay u muuqato inay u eexanayso China, islamarkaana dowladdiisa ay eegi doonto inay ka joojiso maalgelinta ay siiso WHO. Maraykanka waa dalka maalgelinta ugu badan uu ka helo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Trump ayaa si gaara u cambaareeyey talada ay WHO ku soo jeedisay inaan la xadidin duulimaadyada caalamiga ah si loola tacaalo faafitaanka cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus oo kasoo bilowday dalka China. Iyadoo uu sii xumaaday faafitaanka cudurka ee gudaha dalka Maraykanka ayaa China waxa ay dhaleecayn ku saabsan siday ula tacaashay cudurka kala kulantay xubnaha Jamhuuriga, waxaana Trump uu shaki ka muujiyey sax ahaanshaha xogta China ee ku saabsan heerka dhimashada cudurka ee dalkeeda. Master Faki Maxamed, hogaamiyaha Ururka Midowda Afrika, ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay isku xiraan jawaabahooda ka dhanka ah faafitaanka cudurka. Xaaladda ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa la sheegay inay ka soo wanaagsanaanayso sidii ay ahayd maalinnimadii Isniinta, hase yeeshee weli waxa uu ku jiraa qolka gargaarka degdega ah kadib markii uu soo ritay COVID-19. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xaaladda ra-iisul wasaaraha ay degan tahay, si wanaagsana loogula tacaalayo isbitaalka. Wuxuu kaloo sheegay inuu si caadi ah u neefsan karo, uusanna u baahnayn qalabka dadka ka caawiya neefsashada. Johnson ayaa hogaamiyihii ugu horreeyey uu ku dhaco cudurka coronavirus, iyadoo dhambaalo lagu taageerayo looga soo diray Ingiriiska iyo dhammaan dunida. Isniintii ayaa la dhigay qaybta xaaladda degdega ah ee isbitaalka St Thomas ee magaalada London. Wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab ayuu weydiistay inuu waddanka maamulo inta uu xafiiska ka maqan yahay. Ingiriiska ayaa waxaa ilaa iyo hadda cudurka COVID-19 ugu dhintay ku dhowaad 6200 oo qof, iyadoo Talaadadii shalay la diiwaan geliyey tiradii ugu badnay ee hal maalin dalkaasi ugu dhimata xanuunka COVID-19 oo ah 786 qof. Ugu dambayntiina, kumanaan qof oo Shiinaysa oo ku go'doonsanaa magaalada Wuhan ee uu ka soo bilowday cudurka coronavirus ayaa saakay aroortii xilliga dalka Shiinaha dhaqso uga baxay magaalada, kadib markii ay dowladda qaaday xayiraadii socdaalka ee Wuhan saarnayd labadii bilood ee lasoo dhaafay. Kadib markii ay xayiraadii dadka ka saarnayd bixista iyo soo gelista magaalada ay dhacday xalay saqdii dhexe, ayay dadka aan deegaanka u dhalan bilaabeen inay magaalada ka baxaan iyagoo faraxsan. Intooda badani waxa ay joogeen boosteejada tareenka ee Wuhan si aysan u seegin tareenka koowaad ee aroorta hore ka baxaya halkaasi. Sida ay dowladda hoose ee Wuhan sheegtay, qiyaastii 55,000 oo qof ayaa lagu wadaa in Arbacada maanta ah ay tareen uga baxaan magaalada. Wakaaladda wararka dowladda Shiinaha ee Xinhua ayaa sheegtay in waddooyinka waaweyn ay buuxiyeen gaadiid ay wadeen dadka ka baxaya magaalada. Sidoo kale waxaa saakay dib u bilowday duulimaadyada diyaaradaha ka baxaya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Wuhan. Magaalada Wuhan iyo gobolka ay caasimadda u tahay ee Hubei ayaa cudurka COVID-19 waxaa uga dhintay in ka badan 3000 oo qof, halka xanuunka uu ku dhacay 81,000 oo qof. Wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee Xogmaalna waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyey Sadaam.
Waa Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo sheegayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Halka aad ka dhagaysanayseen, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM oo aad ka maqashaan raadiyaha, online-ka, baraha bulshada, live streamka. Halkan waa Star FM Muqdisho.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Habeen wanaagsan, dhegaystayaal. Sida aad ku maqlayseen hordhaca barnaamijkeena, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in qofkii ugu horeeyey uu cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, kaas oo da-diisa ay ku sheegtay 57 sano jir aan dalka ka safrin. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in laba qofood cudurkaasi coronavirus laga helay, kuwaas oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa isha soo mariyey waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Isaga ayaana inoo soo koobay. Cabdixafiid.
Waa mahadsantay Sidaa Maxamed Daahir. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka ee waxa ay iyada oo ka duuleysa waajibaadka ka saaran inay la wadaagto bulshada Soomaaliyeed hadba wixii soo kordha oo ku saabsan cudurka COVID-19, waxay ummadda la wadaagaysaa qodobadan ay ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa inuu bilowday faafitaanka cudurka ee bulshada dhexdeeda, isagoo gaaray waxaa loo yaqaano community transmission, oo ah faafitaanka bulshada dhexdeeda ee cudurka. Waxay wasaaraddu xaqiijinaysaa maantay afar xaaladood oo cusub oo la xiriira caabuqa COVID-19, taas oo tirada guud ee xaaladda caabuqa COVID-19 ka dhigaysa 12 ruux oo gudaha dalka ah. Afarta xaaladood oo cusub ayaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka in ay dhammaantood waddanka dhexdiisa joogeen oo aanay xiriiro dibadda ah lahayn. Waxaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka, sidoo kale waxaa geeriyooday, Allahu naxariistay, xaaladii ugu horreysay ee la xiriira caabuqa COVID-19 Soomaali 58 sano jir ah, kaas oo noqonaya dhimashadii ugu horreysay ee waddanka gudihiisa laga helo. Waxaa lagu yidhi sidoo kale waxaa ka mid ah dadka laga helay cudurka saraakiil ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, taas oo qasab ka dhigaysa dhammaan dadkii la shaqeynaya ama xiriirka la lahaa inay karantiil galaan inta laga xaqiijinayo baaritaankooda. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaraddu waxay ku mashquulsan tahay arrinta dadka ay xiriirka la sameeyeen xaaladahaasi cusub. Wasaaraddu waxay bulshada Soomaaliyeed mar kale ku adkeynaysaa inay guryahooda ku ekaadaan kana taxadaraan caafimaadkooda iyo badqabkooda. Ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi, fadlan inagala qayb qaata xakamaynta cudurka oo raaca tilmaamaha caafimaad ee sida joogtada ah la idinla socodsiinayo wasaaradda iyo sidoo kale hay-adaha dowladduna ay ku howlan yihiin, iyadoona ugu baaqday wasaaraddu in ay bulshada Soomaaliyeed galaan tigtooni iyo feejignaan dheeriya oo ku saabsan cudurkani, maadaama uu dalka gudihiisa ka bilaabay inuu ku faafo. Awelka hore waxa uu ahaay in uu dalka dibaddiisa dad ka yimaado laga helo cudurka oo keliya. 16-kii bishii Maarso ee tagtay ayay ahayd markii kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus dalka laga shaaciyey. Sidoo kale 19-kii isla bishaas Maarso ayaa kiiskii labaad dalka laga helay. Sadam.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Wuu mahadsan yahay dhegeystayaal. Sida aad maqlayseenba, wasaaradda caafimaadka waxa ay shaacisay in qofkii ugu horeeyey cudurka coronavirus uu geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay arrinta maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Haddana marka aad fiirisid magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed uma hoggaansamayaan fariimaha wacyigelinta ee looga hortagayo cudurka coronavirus. Waxaa si caadi ah u socda nolol maalmeedka, isku socodka dadweynaha iyo sidoo kale kulamada ay iskugu yimaadaan dadka shacabka ah iyo kuwa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, taas oo ka dhigan in dhammaan aan loo wada hoggaansameynin amarada iyo talooyinka ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Haddaba maxaa u sabab ah in aan la qaadanin talooyinkaasi caafimaad ee looga hortagayo cudurka coronavirus, iyadoo khatarta cudurkaas ee Soomaaliyana ay sii kordhayso? Waxaa arrimahaas ila falanqeynaya Doctor Maxamed Ibraahim Cabdi Soo Jeede oo ka faalooda arrimaha faayadhoorka, islamarkaana ah bare arrimaha caafimaadka ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Marka hore soo dhawow, doctore.
Waa dhowahay, mahadsanid, insha Allah.
Doctor, waa kusoo dhaweyneynaa. Marka hore, dabcan waad la socotaa xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee ama 19 ee dalka. Qof ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu cudurka u geeriyooday, laba qof oo hor lehna cudurka ayaa laga helay. Maxaa u sabab ah marka dadka Soomaaliyeed in aysan maqlin fariimaha wacyigelinta ee ku aadan ka hortaga cudurkan coronavirus?
Horta waxaan isleeyahay sababta ugu badan oo Soomaalida hadda ay dayac la-aan u tahay oo waxyaabaha oo wasaaradda caafimaadka ay bixinayso talooyinka aysan u qaadan, waxaa kow ka ah dadka inta badan waxay ku nool yihiin level aada u hooseeya oo markii horena ay kusoo barbaareen oo xagga wacyigelinta ah. Tan labaadna, waxay ku nool yihiin dadka xagga dhaqaalahoodina hooseeyaan. Waxay yidhaahdaan qof hadduu baahan yahay ma raadsan karo caafimaad ilaa inuu calooshiisa buuxiyo maahan. Waxaan ka wadaa marka low social economiga ama dhaqaalaha hooseeya wuxuu sabab u noqon karaa qofka inuusan garan karin wax kasta oo u baahnaa inuu kaga hortago wixii cudur ah isaga kusoo wajahnaa. Taa marka waxaa la rabay siday sameeyeen dowladaha qaarkood in ay timaado saaciidaad kale oo dadka si awoodna ah lala hadlo, si awoodna ah dhaqaalaha lagu bixiyo inay isticmaalaan bahal afka lagu xiro, inay kala fogaadaan dadka kale. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahnaa howlahaas inay dhinaca dowladdana ka xoojiyaan, dadkana mar kasta hawshaasi si awood leh diiradda loo saaro. Marka dhibka xaggaasu ka jiraa.
Waxyaabaha qaarkood ee hadda aad sheegtay waxaa laga yaabaa inaysan dhaqaalo ku xirneen, tusaale ahaan inaan la istaabanin ama in la kala fogaado. Marka taas qudheeda dadka sooma sameyn karaan tallaabooyinkaas?
Waa sax, waa la samayn karaa, laakiin mar kasta meel markii degaan la fiiriyo waxaa saameyn ku yeesha dhaqanka dadkaasi ay leeyihiin. Wuxuu saameyn ku yeeshaa wixii hawl ahaa ee markaa la samayn lahaa ama dabeecaddii caafimaadka la xiriirtay ee lagu dhaqmi lahaa. Waxaa saameyn ku yeesha oo mar kastaba jiha u dida dadka dhaqanka ay leeyihiin. Soomaaliya waxay dhaqan u leeyihiin markay sheekaysanayaan inay shaah meel kuda cabaan, markay qofka is arkaan oo in badan isku dambeystay inay xabad saaraan, in gacmaha aan la kala ceshan. Isu hergab qaada waxay dhahdaan, xataa haddii hergab kasta qabo, hadda cudur kasta waxay dhahaan wax nagama dhigo. Waa dhaqanka Soomaalida ay ka mid tahay. Taas marka waxay u baahan tahay si marka dadka dhaqankooda wax loogu dhimo in wacyigelinta xataa dadka aqoon-yahanka ay wax yaqaana ay bilaabaan, oo ay laftikooda markii meel ay tagaan ama meel bulsho ay tagaan inay dadka la hadlaan. Annaga marka dabeecad ahaan Soomaalida ma lihin dadka inaan wax u sheegno, waa ka xishoonaa. Haddii xataa ninku aqoon-yaha yahay, wax kastoo cilmi uu leeyahay indhahu ka daawanaa ma ahan, yac ma yaqaano, waa la isku daawadaa. Waxaa la rabay markii hore hadalka afka qofka inuu furto, awoodda dhinac kasta ay ka socoto. Ninkii wax yaqaanana uu hadlo, hadduu ku arko inuu dhex tagay marka bulshada u dhaha war saan qalad waaye, saan sameeye. Dowladda ay hadasho ay tiraa saan qalad waaye, saan sameeye. Idaacadihii laga sheego afartii barjaha qof markay ugu dhacdo, marka waxaa bilaamaysaa in hawsha lagu dhaqaaqo si saxan ah hawshaasi ay u fusho.
Ma kula tahay in dadka wacyigelinta wada hadallada ay sheegayaan ee wacyigelinta iyo ficilada ay sameynayaan ay uga falcelinayaan cudurkan coronavirus in aysan islahayn, taasna ay keentay in dadku aysan dheg jalaq u siinin wacyigelinta ay wadaan?
Haa, naftigeeda waxay dhahaan dadka si ay jiha u helaan waa inay helaan dadka ugu sarreeya ama dadka deegaanka ugu saameyn badan in lagu qasbo inay ayaga wax sameeyaan si dadkan kale u sameeyaan. Tusaale waxay dhahaan haddii ninka ogaaska oo kale ama haddii ninka guddoomiyaha degmadaas oo kale ama haddii ninka taliyaha meeshaas uu bilaabo inuu afka xirto, gloves xirto, magaalo ku dhex maro, sidaas muuqaalka marka hore dhaha marka ku dhacdo dadka saameyn ay ku yeelan lahayd. Saameyntaas waxay fududeyn lahayd qof kasta inuu dhaho ninkan wuxuu xirtaa meesha ku jirtee, ninkii ugu sarreeyay ahaa oo dadka ay amar ka qaadanayeen maxaa u fadhidaa? Dadka badan oo samaysan kari lahaa inay hawsha ku dhaqaaqaan ay hagid u noqoto.
Hadda qofkii ugu horeeyay ayaa lasoo sheegay oo coronavirus laga helay, laba qof oo kalena waxaa la sheegay in kiisas cusub ay yihiin. Marka cabsida intee ayay la ekaan kartaa ee dadka soo wajahday?
Wallaahi cabsidaasi hadda waa aad wax looga cabsida kaan og tahay, maadaama aan weli la hubin inta dadka qofka noocaasa hadda Allah u naxariistay uu taabtay ama uu la xiriiray ama dadkaas u dhawaaday ama uu la noolaa. Saameynta aad ay u ballaaran tahay. Dadkana waxay aada u isticmaalaan biyaalada, dadka waxay aada u isticmaalaan maqaayadaha, Dadka waxay aada iskugu yimaadaan suuqyada. Lama heli doono warbixin saxsan inta xaddi uu ku dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa in la ogaado inta xaddi oo daran bis. Warkiga fahan, maadaama qofka yar yahay, waxaa laga yaabaa in la ogaado bisa inta xaddi oo daran bis, la waayo inta xaddi uu ka dhacay.
Waayahay.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida inay wacyigelin ka dhegaystaan. Xilligan waxay ka dambeeya waa xilliga uu sii darnaan lahaa haddii saha lasoo sheegay. Ilaahay dadkaa ka nabadgeliyey, quraan badan la akriyo insha Allah. Dadkan ay ku dadaalaan amarka la siinaayo iyo talooyinka wasaaradda soo saarayso inay ku dadaalaan insha Allah.
Waan gartay. Si loo xoojiyay arrintan, maxaa marka hadda dowladda la gudboon oo aada usoo jeedinaysaa?
Waxaa ila fiican inay bilowdo xarumo dadka caafimaadka ah ay istaajiso ayagoo afkooda xiran yahay si dadka muuqaalka u arkaan, inay samayso askar dadka meelaha isku kulmayaan kala racdeyn kara, inay samayso ay samayso meelo lagu bixiyo waxyaala afka lagu xirto iyo galofiska la xirto markii dadka ay qasab tahay inay kulmaan, sida bangiyada qaarkood qasab ay tahay markay kulmaan, sida suuqyada la gelayo qasab ay tahay markay kulmayaan, oo aan qofku uusan ka maarmi doonin. Waxyaabaha daruuriyaadka ay kamid tahay haddii qofka la ogolyahay inuu in meelahaas ay dhigto aaladaha afka lagu xirto iyo gacmaha lagu xiro si dadka loo kala dhowro.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Ibraahim Cabdi soo jeeda oo telefoonka igu waramayey.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Haddii aad hadda inagu soo biirtay dhegaystay, waxaad inaga maqlaysaa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Qeybihii hore ee barnaamijka Xogmaal ayaynu ku guda jirnaa. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amaro cusub oo ku saabsan waxbarashada iyo imtixaanada sana dugsiyeedka 2019-2020. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in gabi ahaanba la joojiyey bixinta cashirada ku saabsan sana dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiyada dalka. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa warbaahinta arrimahaasi kala hadlay.
Waxaan si gaara wasaaradda waxbarashada iyo ay si gaara ula hadlaysaa saakay waalidiinta, macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sida aad ka warqabtaan, cudurka COVID-19 saameyn aada u weyn ayuu adduunka oo dhan ku yeeshay, annagana kama duwanin, khaasatan bahda waxbarashada ee dalka Soomaaliya saameyn aada u ballaaran ayuu nagu yeeshay. Waxaad la socotaan iskuulaadku hadda muddo 20 cishaa ay xiran yihiin. Ujeeddada iskuulaadku u xiraayeen waxay ahayd in cudurka faafkiisa inta uusan soo gaarinba laga tabaabshaysto, oo sida takhaatiirta adduunka ay noo sheegeen waxa u horeeyo hadda lagula dagaalamo uu yahay in muxuu ahaa foojignaantana la kordhiyo, muxuu ahaa kala fogaanta dadkuna aada loogu dadaalo. Taas ayaa waxaa keentay bishii hadda lasoo dhaafay 19-keeda laga soo bilaabay in iskuulaadkii ay xiraayeen. Waxaad la socotaan in aan ku jirno waktigii sanad dugsiyeedku uu gabagabada joogay oo dhamaadka ahaa. Marka hadday marsaa tahay in waxaad sanad dugsiyeedku qaabku ku dhammaanayo ay ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada iyo dalladaha dhammaan ay u caddahay, waa habboon tahay. Sidoo kale mar haddaan la ogeyn inta ay qaadanayso in muxuu ahaa cudurkan la dagaalankiisu ee adduunka ku qaadanaysa, mar haddaan la ogeyn in aan ka tashanno waxa laga yeelayo sanadka soo socda, iyadana waa dow. Wasaaradda waxbarashada iyadoo waxaasoo dhan muxuu ahaa tixgelinayso, wadatashi ballaaranna la samaysay dalladaha iyo maamul goboleedyada, waxa ay soo jeedinaysaa marka hore In sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horreeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka uu halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ay bilaabaan maalinta beriya wixii ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso sanadkan. Arday walba qiimihii markaa uu helay uu ugu gudbo sanadka soo socda, haddii Eebbe idmo, sanad dugsiyeedka 20-ka 21-kooda ah. Waxaa isweydiin leh, maxaa laga yeelayaa imtixaankii shahaadiga ahaa, khaasatan dugsiga sare imtixaankii looga baxaye ee fasalka 12aad? Wasaaraddu markay la tashi samaysay waxa ay go'aamisay in aan ka sii dhur sugno muddo kooban, kadibna go'aan kale laga gaaro. Laakiin wasaaraddu waxay diyaar u tahay berriba inay imtixaan qaadi karto. Wasaaraddu waa diyaarsan tahay inay imtixaankii qaado, laakiin maadaama takhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay ku adkaysanayaan in aan weli dad laysku keenin, wasaaraddu way hakinaysaa inta duruuftu kala caddaanayso. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in sida ugu dhaqsaha badan qiimeyntii fasalka 12aad inta aan ahayn la bilaabo, lana soo dejiyo natiijada sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka. Intaa waa go'aanka wasaaraddu ay gaartay, la gaartay dalladaha iyo maamul goboleedyada. Waxaa intaas dheer oon rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan waalidiinta iyo maamul goboleedyada iyo cid walba oo kale ay khuseyso, in loo diyaar garoobo saameynta ballaaran oo ay cudurkan u yeeshay waxbarashada. Sidaa ka warqabtaan, waxaan la dhaadaadhacaynay oo aan runtii aad iyo aad ugu howlanayn kobcinta iyo kordhinta waxbarashada, khaasatan ardayda guryaha joogto inay ku soo biiraan inta wax qorto ee waxbarato. Taa dhaawac weyn ayaa gaari doono siyaabo kala duwan daraaddeed. Marka u horeyso wuxuu hakinayaa xawligii aan ku soconnay. Marka labaad waxaa hakad gelayo fasalladii kordhayay, maxaa yeelay inta aada la socotaan 86%, 87% ardayga Soomaaliyeed wuxuu wax ku dhex bartaa meel kiro ah. Inta badanna meelaha kirada waxaa bixiyo waalidiinta. Waalidkii haddii ardaygii loo soo celiyey, waa garan kartaa waalidiintu haddaysan xilkas noqonin in ay dhici doonto inaysan bixin wixii ay bixin jireen. Mar haddaysan taas bixinna, saameynta yeelanayso waxa wey inay kiradii iskuulka la bixin, macallinkii uu iska danaysto mar haddaan wax la siinaynin. Markaa markay jiradu dhammaato meel lagu soo noqdo la waayo, oo awal cadadkii dhiganayo waxbarashadooba yaraa ay soo korodho, kii rabay xitaa inuu waxbarto meel uu Wax ka barto inuu waayo. Runtii waa saameyn aada u weyn, khatarteedana leh. Waxaan rabnaa macalimiinta, maamulada iskuulaadka iyo dalladaha iyo dowladda Soomaaliyeed oo wasaaraddani matasho inay iska kaashadaan in dhibkaas la yareeyo. Baaqaas waxaan usoo jeedinaynaa bahda waxbarashada inta ka shaqeyso o dhan in lagu foojignaado inay taa dhici karto. Saameynta ay kaloo yeelanayso waxaa weeye in ardaygii uu hakad galo. Dabcan waa dadaaleynaa oo howlo badan oo kale oo aan hadda idinka warbixin doono ayaa jiri doono, laakiin haddana marnaba wax lagu doorsanayo fasalka tegiddiisa iyo macalinka iyo ardayga kulankooda wax lagu doorsanayo ma jiro. Saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Macalinka qudhiisa saameyn weynay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay haddii meeshii uu quudka ka helayay ee qayla ka yeerto, waxaa laga yaabaa macalinkii inuu danaysto oo qofkii macalinka shala ahaa oo maanta noqdo mid ama dhismo ka shaqeeyo ama meel waardiye ka ah ama meel karaani ka ah, marka ama hayaamaba oo waddanka iskaga tago. Marka saameyn weyn ay dhinaca macalimiinta iyo tayada macalinka ay ku yeelan doontaa arrintan hadday sii daba dheeraato, waana habboon tahay in lagu foojignaado. Maamulka iskoolaadka laftirkooda saameyna ku yeelanaysa, maxaa yeelay iskoolkan inta badan iskoolaadka ardada Soomaaliyeed maanta gacanta ku hayo si aan xeendaab dowladeed ahayn oo aan maamul dowladeed ahayn ayaa lagu hayaa, oo inta badanne dhaqaalahoodu aada u yar yahay. Marka inay isbixi waayaan oo iswadi waayaan muddadan ayaa macquula. Waalidiinta qudhooda saameyn weyn ay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay nidaamkii ay ku tashan jireen oo ay ku tiirsanaayeen markuu khalkhal galo, waxaa laga yaabaa inay caruurtii ay ka niyad jabaan oo guriga layskugu soo wada aruuro. Iyadana laftirkeeda saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Waxaasoo saameyna ayaa fooda nagu soo haayo. Ummad Soomaaliyeed ahaan, bahda waxbarashada ahaan, waxaan maanta u baahannahay inaan isku tiirsanaano, inaan wada tashanno, inaan muxuu ahaa arrintan sidaan dhibkan u yarayn lahayn inaan falkeeda galno. Annaga xukuumad ahaan qorshe weyn ayaa noo degsan. Waxaa hadda socdo howl aada u ballaaran oo aan rabno in ardayga loogu geeyo waxbarashada guriga, maxaa yeelay waxbarashada waktigii fasal lagu soo noqon doono ilaa hadda nooma muuqato. Marka ku talagal weyn oo ballaaran oo ku salaysan falsafadii ahayd khayr wax kaama dhibee shart u tooghaay, oo haddii hadda iskoolaadka lagu soo noqdo Ilaahay aafadan dhinac noo dhaafiyo, hadde waa waxaan rabnay. Laakiin hadday dhici weyso, wixii la qaban lahaa ayaa hawsheeda ku tala jirnaa. Waxaan abuureynaa nidaam ardayga haddii Eebbe idmo lagu gaarsiin karo waxbarashadii guriga loogu gaarsiin karo, haddii loo maraayo internetka, haddii loo maraayo telefishinka, haddii loo maraayo radioga, iyo haddii intaa qofka aan haleeli karin qaab kale lagu gaarsiiyo.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Haddii aan kusii soconno wararka iyo dhacdooyinka cudurka COVID-19 ee dalka, dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay deeq daawo ah gaarsiisay magaalooyinka Hargeysa iyo Boosaaso ee maamulada Puntland iyo Somaliland. Diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxa ay ka degtay magaalooyinka Hargeysa iyo Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo la sheegay in ay ka dejisay shixnad daawo ah oo loogu talagalay ka hortaga caabuqa COVID-19 oo Imaaraadka Carabta ay ugu talagashay maamulada Somaliland iyo Puntland ee Soomaaliya. Waxaa garoomada diyaaradaha ee diyaaraddaasi ay ka degtay Kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Waxaa ka warbixiyey deeqda daawada ah ee lasoo gaarsiiyey wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo isagana fariin u diray shacabka reer Somaliland.
U ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu isaga ilaaliyo xanuunka faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diidday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Oo aad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kaloo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada ah, waxay muujinaysaa lexjeclada, waxay muujinaysaa inaynu dhib iyo dheef wada qaybsanayno. Arrintaa aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aad iyo aad mar labaad mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland ugu mahad celinaynaa oon leenahay shukran jaziilan, waad mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay dareenkaasi inuu yahay dareen aanu qaadannay, inuu yahay farriin cid walba gaadhay, inayna sheegayso sida shucuubta iyo dowladaha ay isugu dhow yihiin. Waana wakhtiga saaxiibku saaxiibka uu barto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Annaguna xukuumad ahaan, gaar ahaan guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka, waxaanu aaminsannahay inay waxtar weyn oo qarankan loo qabta ay tahay. Waxaananu u isticmaali doonaa sida ugu habboon ee muxuu ahaa looga hortegayo xanuunkan. Aad
Deeqdan maanta laynoo keenna nicamkiisa ayay ka mid tahay. Mahadnaqii waxaa dhammeeyey wasiirka caafimaadka. Ani wuxuumaan doonaya munaasabadda inaan kaga yara faa'iidaysto oo farriin aan yara xasuusiyo intiina halkan joogtay, intana daawanaysaba. Farriintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta. Ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karaan waa laba shay uun. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaallo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaanaa aynu runtii ku dadaallo sidii aynu xanuunkaa ula tacaali lahayn. Waayo si kale loola tacaalo ma laha. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheenna Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaan rajeynaya markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay. Way jiraan qoladan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay deeqayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa dowladdii ugu horreysay. Markaa si gaara ayaynu ugu mahad celinaynaa.
Saaka aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb galno dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay ee inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen. Runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheenna Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah inaka haynoo barakeeyo. Waana runtii se la sheegay xanuunkanu waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. Markaa runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka maaliyadda horumarinta maaliyadda uu sheegay oo ah in la kala fogaado oo dadku ay maarata kala durdurkaan, guryahoodana ku ekaadaan oo suuqa ay yaraystaan oo ay wakhtigaa xanuunku ina dhaafayo. Xanuunku waa safmar se la sheegay, dhakhaatiirta ka warrantay, waa xanuun safmara. Marka xanuunkaa safmarka waxa loo baahay qofku inuu ka digtoonaado muddadaa uu kulul yahay ee ina dhaafayo haddii aan la idhaahdo.
Haddii aynu eegno dhanka Puntland, waxaa wafdigaasi ka socday Imaaraadka Carabta iyo daawada shixnada ah ka guddoomay Imaaraadka Carabta wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Puntland, Jaamac Afrax Xasan, waxaana munaasabadii uu kula wareegayay daawadaas uu ka sheegay sida.
Halkan waxaannu isugu nimi inaannu la wareegno shixnad kala duwan oo shixnad caafimaad ah oo ay inoo soo dhiibtay dawladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Shixnaddaas waxaa loogu talagalay inay qayb weyn ka qaadato dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo lagagana hor tago cudurkan coronaviruska COVID-19 oo aad la socotaan dhammaantiin dhibaatooyinka uu ku hayo adduunka.
Meel kasta oo ka mid ah. Waxaan rabaa sidii guddoomiyaha gobolka Bari uu sheegay oo aan la wadaagayaa inaannu aad ugu mahad celinayno dawladda Imaaraadka Carabta agabkan caafimaad ee ay noo soo dhiibtay, xilli runtii baahi aad u weyne ay ka jirtay qalabkan agabkan naloo soo dhiibay. Waxaannu rajaynaynaa agabkani inuu waxtar weyn oo aanuna hubnaa inuu waxtar weyn ka tari doono dadaalka socda ee ka socda Puntland, ee ka socda Soomaaliya, ee ka socda adduunka oo dhan, ee la rabo in lagu yareeyo, lagagana hortago, islamarkaana lagu cidhib tiro fayraskan COVID-19-ka. Qalabkan waa qalab aad u kala duwan, ka duwan ka kala yimi qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd qalabka loo yaqaano PPE ama qalabka dadku isku ilaaliyaan ee ay gashadaan, gloveska iyo maskiska iyo gownska iyo wixii la mida, iyo ta ugu muhiimsan oo ah qalabkii lagu test garaynayey cudurka COVID-19-ka, oo aad la socotaan in caqabado badani ka haysteen Puntland iyo Soomaaliyaba.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Inta aynu ka bixin wararka iyo dhacdooyinka cudurka COVID-19, Somaliland ayaa waxa ay sii daysay muwaadiniin iyo ajaaniib 50 qofood ka kooban oo muddo 15 maalin ka hor loo karantiilay cudurka COVID-19, kuwaas oo ka kala yimid dalal kala gedisan oo dunida ka mid ah. Dadka la karantiilay waxaa ku jira siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi Somaliland. 50-kaas qofood oo ajaaniibta ay ku jiraan ayaa maanta laga sii daayay hotel ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, kadib markii wasaaradda caafimaadka ee maamulkaas ay sheegtay in laga waayay cudurka coronavirus. Qaar ka mid ah dadkii la sii daayay ee dib u helay xoriyadooda ayaa waxa ay warbaahinta kala hadleen arrimaha cudurka COVID-19 iyo karantiilka lagu sameeyey.
Dhani saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybo waxay ahayd qayb Somaliland u dhalatay waanu ka kownahay aniyo wasiirka iyo tiimka kale. Qaybna waxay ahayd qayb caddaan ah oo haddaba dee aad arkayseen oo iyaguna nagu jiray oo niman Ingiriis ahaa oo dhowr ahaa. Qaybna waxay ahayd qayb Soomaaliya Muqdisho ku socotay iyo qayb Puntland ku socotay. Waa laga yaabaa dee inay isweydiinaysaan waaba xisbi mucaarade, maxay ugu dhaliili lahayiin xukuumadda dhaliilaheeda iyo tanoo kale? Wax dhaliil laga doondoono maaha. Dadkaan uu soconnaynu doonayna inay codkana siiyaan oo kursigana saaraan ee mas-uuliyaddooda aanu qabanaa oo dadkaas Somaliland ay maanta u nugul halista cudurkaasi leeyahay inaannu tusaale ugu noqonno, inaan wasaaradda caafimaadka kala shaqayno, inaan guddida kala shaqayno, inaan xukuumadda kala shaqayno. Waxaan waa national disaster, waa aafo qaran. Aafo qaranna waxay u baahan tahay tala qaran iyo midnimo qaran. Waxaan u mahadnaqayaa runtii maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha iyo askarta hoteelka oo si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo muwaadinimo ku jirto hudheelkii nagu siiyey, noogu khidmeeyey.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xirsi Xaaji Ducaale. Waxaan ku suganahay iminka hoteelka Royal Plaza ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaan ahayn dadkii la karantiimeeyey ee 14-ka cisho dhammaystay. Maantay noogu ekayd, shalay bay noogu ekayd, maantana in la sii daayo. Marka alxamdulilah, si fiican bay noogu dhammaatay. Dowladduna way noo dadaashay oo intii nooga dhinnayd baasaboorradayadii iyo waxayaga waa naloo keenay. Halkan waxaan aada uga mahad celinayaa oo aanan marnaba ilaawi karayn dhammaantayo shaqaalaha hoteelka Royal Plaza, gaar ahaan mulkiilaha.
Waxa muhiim ah oo aan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo in dhammaan shaybaadhadii laga qaaday dadkaasi dhammaantood ay yihiin negative. Laba jeer baa laga kala qaaday, labadii jeerba waa negative. Dadkaasina waa dad iminka ahaan wakhtigii karantiintana dhammaystay, xaaladooduna negative tahay oo ay fasaxday wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Runtii karantiimada waxaa loo samaynayaa waxa weeye badbaadada bulshadeenna. Sida wanaagsan ee niyad samida ah ee ay muujiyeen dadkii karantiimada ku jiray oo mas-uuliyiin badan ahaa oo wasiirro hore, afhayeenkii xisbiga Waddani, runtii waad dareemi kartaan. Intii la joogayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaranba waxaan uga mahadnaqaynaa Inay dhammaan kafaalo qaateen kharashaadkii, ama cunto ha noqoto ama hudheelka joogitaankiisa ha noqoto, inay kafaalo qaadeen.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markana dowlad deegaanka Soomaalida iyo cudurka coronavirus. Dowlad deegaanka Soomaalida, warar lagu baahiyey baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay deegaanka ugu hooseeya heerka diyaargarowga ka hortaga cudurka coronavirus. Warkaas ayaa la sheegay in laga soo xigtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Ha yeeshee, madaxa caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Yuusuf Maxamed waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay wax kama jiraan aan ka soo bixin WHO. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in laba qofood dowlad deegaanka Soomaalida loogu karantiilay cudurka coronavirus, kuwaas oo dumar ah. Warbaahinta ayuu Yuusuf Maxamed maanta kula hadlay magaalada Jigjiga.
Kolkaa caseska ka wadan ahaan shalay qodhaadka 8 case ayaa wadan ahaan kusoo biiray, taasoo ay ka dhigayso guud ahaan inta laga helay wadankeena Ethiopia 52 qof. Deegaan ahaan ilaa xaruntii aan u diyaarinay laba qof ayaa joogta, laba gabdhood, mid Dirraba ay ka timid, 24 jir ah, taas oo looga shakisan yahay cudurkii. Gabadh kalena ay ka timiday 45 jir ay tahay. Heer deegaan ee ka hortaga caabuqan coronaga shalay shirkiisii shanaad waa la qabtay, taasoo guddiyada guddi hoosaadyada kala duwan laysla wada eegay waxqabadkooga, laysla wada gartay in lasii dardargeliyo, gaar ahaana dhinaca wacyigelinta bulshada, in calaa guri guri, calaa qoys qoys loo tago, loo gaadhsiiyo. Taas laysla wada qaatay. Magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ay shaqo fiican, bilow fiican uu ka jiro, laakiin lasii adkeeyay noqonaysaa. Dhinaca transportationka ama bajaajyada, awaamirtii lasoo dhigay in lasii adkeeyo labadii maalmood ee ugu horreysay way ka hirgashay, laakiin iminka waxaad moodaysa in laga soo laabtay oo qaabkii hore ay usoo noqonayso. Taas ay mulkiilayaasha bajaajtu iyo qofka meeshan korayaba ay mas-uuliyaddiisa tahay, ay caafimaadkiisa tahay, uu taagarto, hay-adaha nabadgelyaduna ay culays ay saaraan qaabkii loo hirgelin lahaa. Taas ay noqonayso. Goobahan layskugu imanaya, haddii ay noqoto meelaha shaaha laga cabo, macmacaanka laga cabo, cuntada laga cuno, kuwaasna awaamir laga soo saaraa jira ay maamul magaalooyinka iyo degmooyinku inay fuliyaan loo baahan yahay. 11-ka gobolna waxaan u dirnay 11 team shaqooyinkan abaabulkan iyo waxyaalahan technical support garaynaya. Kolley taas waa shaqooyin inoo socda. Maalmahan baraha bulshada kolley waxaa lagu soo turay hay-adda WHO loo yaqaano report ay soo jeedisay laleeyahay oo deegaanku waa deegaanka ugu diyaargarowga hooseeya deegaanada Ethiopia. Taas mid sal wax kula ma aha. Hay-adda WHO daraasaad ay samaysay ama report ay soo sii daysana haba yaraata ayna jirin, way noo caddeeyeen. Federal wasaaradda caafimaadka heer federaalna waanu weydiinay. Kolley iyagoo wada jir ah maanta taas war-saxaafadeed way ka soo saari doonaan. Waa mid layska samaystan inay tahay, taas bulshadu inay ogaadaan. Diyaargarowgeenu qaabka ama national ha noqoto ama wadamada kale ay u diyaargaroobayaan waa mid inta karaankeenna aanu dadaalayno, laakiin in lasii dardargeliyana loo baahan. Waxyaalahana qorshe aan u samaysanay, qorshihiina ilaa hoos aan u dhaadhicinayno. Kolley bulshaduna inayna garab gasho ayaa loo baahan yahay. Maalmahan waxaad moodaa in lala soo yaro qabsanayo, awaamiirtii lasoo saarayo, magaalada dadku in yar ka yara yaraanaya, laakiin sidii loo baahnaana ma aha. Kolley taas taxadar inay sameeyaan. Maalinba maalinta kasii sokaysa waxay noqonaysaa khatartu caabuqan deegaankeena ku leeyahay aad ayuu usoo kacaya, waayo wadamadan jaarkanahay, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, keeskuu sii kor buu sii kacaya. Kenya sidaas le, deegaanadan dariskanahay sidaas le kor buu sii kacaya. Kolley meel kasti maadaamay jirto bulshadeenu goob kasti, meel kasti, qabalee kasti iyo degmo kasti ay joogaanba inay awaamirta ku dhaqmaan, ka feejignaadaan, calaamadaha hadday iska arkaana in ay xarunta caafimaad ay yimaadaan.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Dhegeystayaal, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Habeen wanaagsan ayaynu idin leenahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaynu ku guda jirnaa. Wararka iyo dhacdooyinka kale ee barnaamijka ku jira ayaynu eegeynaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay amartay in nolol iyo geeri lagu soo qabto maleeshiyaadkii ku lugta lahaa dagaal beeleed ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta sidaasi ka sheegay kulan ay ka qaybgalayeen odayaasha kasoo jeeda beelo ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ciidamada Danab iyo ciidamada xoogga dalka uu amar ku siiyey in ay nolol iyo geeri kusoo qabtaan maleeshiyaadkii ku lugta lahaa dagaal beeleed khasaaro geystay, islamarkaana si aan wanaagsanayn loola dhaqmay dadka shacabka ah inta dagaalka uu socday.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibti ka dhacday, aan xal u helnaa. Ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaad gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Haddii aan kusii socno isla wararka Wallaweyn, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay cagta mariyeen isbaarooyin yaalay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay ka bilowdeen dagaalkii bilowday 1dii bishan ee Wallaweyn ka dhacay. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen howlgalkii lagu qaadayay isbaarooyinka, waxaana degniin u direen maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigta gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka, Cumar Cabdiraxmaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo howlgalkaasi ku wehelinaya ciidamada guddoomiye ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Waxaan howlgal midaysan ka sameynay sidii loo qaadi lahaa isboorooyinka oo dhibaatada culus ku hayo degmada Wanlaweyn. Amarka xeerlaaliyaha iyo maxkamadda, laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyaada ku dhexaysa kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inay kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo degmadan. Problemkeeda iyo waxeeda waa soo laalaabteen, dad badanoo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intay waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono, iyadoo xeeralaalihii noola joogo. Taliya ururkan aan ka rabno inuu shaqadaas qabto, qof allaale qofkii degmadan dhibaato ku haayo in la dhaafsiyaan rajeynayna insha Allahu taala.
Waxaan maanta maaragtay soo kormeernay goobihii ay dhibaatadu ay ka taagneed. Awaamirta maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo baxayna aan fiirinayn inuu fuliyo in kale. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha guutada toddobaad ee qaybta lixdamaad iyo taliyihiisa ururka iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysaba siday u fuliyeen amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed. Deegaankan Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxaa dhibaatada ugu weyn ahaay isbaarada. Maxkamadda markay timid, tillaabooyinkii koowaad ay qaaddo waxay ahayd asalka dhibaatada meesha ahayd in laga abbaaro, oo ahayd in isbaarada meesha laga qaado.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana kasoo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa inoo farsameynaya. Cabdixafiid Nuur Maxamuudna warka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka ayuu inoo akhriyey. Intaynu barnaamijka kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tagaynaa waqti wacan iyo waayasan nabadgelyo.
Farin caafimaad oon ku faa'iidayniyo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudahaysanina. Farin caafimaad oon ku faa'iidayniyo fayadhowr waajibaan layna wada faray, fahma oo bulshooy ha fudahaysanina. Weli caafimaadka fariintiisa oo faaruur yahay salaantuu ku faraal tahay, farxad ruux kuugu yimid ha u fidin gacmaha. Fuli caafimaadka fariintiisa oo faaruur yahay salaantuu ku faraal tahay, farxad ruux kuugu yimid ha u fidin gacmaha. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow baan ku idhi. Fursad baad haysataa inta fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo. Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogohow fagaare la wada fadhiyo. Yuusan faafin oo ku fogaan dadka foodiskula jirkiya faqadahayo oo fayras baa jire faraxalo gacmaha. Yuusan faafin oo ku fogaan dadka foodiskula jirkiya faqadahayo oo fayras baa jire faraxalo gacmaha.